Iyadoo ay socoto doorashada xildhibaanada golaha shacabka, gaar ahaan golaha aan aqalka hoose, ayaa maanta magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa lagu qabtay kursi ka mid a kursiyadaasi oo ah kursiga nambarkiisu yahay 063. Kursigan ayaa waxaa ku tartamaya musharaxiintii ugu badnaa ee isu soo sharaxa kursi ka mid a kuraasta looga tartamayo baarlamaanka federaalk Soomaaliya, waxaana ku tartamayay musharaxiin gaaraysa ilaa iyo 9 musharax oo ay isugu jiraan kuwo hore markaasi kursiga ugu fadhiyey iyo kuwo caan ahaa oo siyaasiyiina iyo dad cusub oo markaasi haatan doona inay kusoo biiraan xildhibaanada cusub ee baarlamaanka. Kursigaasi ayaa waxau noqda mid aad iyo aad u furan, dadkuna markaasi indhahooda si toosa ay ugu daawanayeen sida ay u dhacayso. Balse doorashadan maanta ka dhacday magaalada Beledweyne ayaa waxaa wareegii hore markaasi ku tartamaya sagaalkaasi musharax, waxaana ku haray sagaalkaasi toddoba ka mid a sagaalkaasi. Toddobada hartay ayaa waxaa ka mid ahaa musharax amaba aan iraahde xildhibaankii haatan ku fadhiya kursigaasi 063 ee ahaa Cabdulaahi Goodax Barre, ahna wasiirka hore ee arrimaha gudaha iyo amniga. Haddaba waxaa markii la gaaray wareeggii labaad isugu soo haray laba musharax oo kale ah Cabdirasaaq Macalin Ciidi iyo sidoo kale Maxamed Daahir Xaaji Aadan. Doorashadaasi ayaa waxay noqotay haddana mar kale inay isku dhibca noqdaan wareeggii labaad oo ay helaan min 50 dhibcood ama min 50 cod, halka codkii kale ee dheeriga ahana uu hallaabay. Taasina waxay keentay in mar saddexaad haddana tartankaasi la dhigo oo kursigaasi lagu tartamo. Tan ayaa waxay noqonaysaa kursigii ugu adkaa ee gaara heerkan amaba gaara in uu markaasi saddex mar lagu tartamo amaba markaasi uu wareegiisa uu gaaro, iyadoo taas la rajeynaya wareegga saddexaad in lagu kala bixi doono haddiisan dhicin wareeg afaraad oo markaasi iyadana markaasi loo soo baxo. Wixii wararoo ka soo kordha iyo cidda ku guulaysata kursigaasi, wararkeena dambe haddii Allaha wadan ogolaado ayaad kaga bogan doontaan.